Waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo walaashin Sacdiye Xasan, channelka aa naga daawanaysaan oo Ajmal Channel. Asxaabta channelkayga ku xiran, soo dhawaada. Channelka subscribe noo saara, like saara, sii share gareeya, fikradiina commentiyada noogu soo qora. Meeshaan hadda aad joogno waa Shaaciye, weli degmada Hilwaayaa joognaa oo macnaha degmada Hilwaaya ka tirsan tahay. Insha Allah waa wadada Waxar Cadde oo hadeertaan jidkaan aan saarana, jidka toos Waxar Cadde u tagayo waaye. Marka muuqaalkan insha Allah waxaa idinku tusin doonaa xaafadaha Alhidaayo ilaa masaajidka gudihiisa ee masjidka Alhidaayo. Adinka arki doontaan insha Allah vlog cajiib oo qurux badan ee aad idin qanciyo noqon doonaa. Like-ta noogu dadaala, like saara videoga, siina share gareeya. Inta hadda igu cusub ee aan hore iila soconin, subscribe ha noo saaraan, gambaleelkan ha furtaan, muuqaaladeen oo dhan saad u heshaan insha Allah. Wadadan hadda aad arkaysaan wadadii waxa waaye Alhidaayo. Marka jidkan haddeertaan aan ka soo leexanay oo hadda aan idinkugu qabanayay waa jidka Alkhayraad toos u tegayay. Waan kasoo kala fireeyey, laamigaa toos usoo qaadaya, jidka Alhidaayaan ka leexanaya insha Allah. Marka nala socda. Xaafadan xaafadaha ugu hawada fiican ay ku jirtaa Xamar markii la yiraahdo, Muqdisho dhexdeeda, li'annahu waa xaafado aan shirkado iyo warshado iyo waxyaabo badan aynan ku oolin oo adiga sida aa arkaysaan iska banbanaan. Marka waa dhul caradiisuna aysan caro madow ahayn. Dhulka wuxuu ku kala duwan yahay dhulka qaar caradiisa asagoo warshado iyo waxaas aysan ku oolin oo caro madow hadduu leeyahay, way ka saameyn badan tahay carada kaleeto ee gaduudan ee nadiifka ah. Marka dhulkan caradiisa dhul nadiifa oo caradiisu ay gaduudan tahay oo haddaad xitaa ku kalgalato aanan waxba wasaqa kaa soo raacaynin waaye. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, geedihiisana waa ujeedaan. Geedkan haddeertaan waddanka u badan baa ku badan. Waa geed harkiisuna uu fiican yahay, caleentiisuna ay waaweyn tahay oo maasha Allah qofka harsado uu dareemayo inuu jawigiisa degan yahay. Dhulka marka waxaa dhulalka qaar u badan dhul oo aanan lahayn, micnaha aan dhisnayn oo ama qabyo looga tegay amaba aan weli lasoo deginin ee banbanaan, laakiin inta badan waa la degan yahay. Oo xaafadda Alhidaayo waa xaafad caana ee aad wada taqaanaan. Aana malaynayo dee intaan aqoonin inay ku qanci doonaan muuqaalkeeda. Hadda marka xaafadan gudaha usoo galnay, wadooyinkeeda waasac waay saad aragtaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Jidad waasaca ee waaweyna aa dhinacyada ka mara, way quruxsan tahay. Ahama shay waxay tahay inuu qofku ammaanna haysto, meeluu wadankiisi iyo meeluu uu ku qanacsan yahana inuu joogo. Waxa dadka hadda wadankan meeshaan baadiyaha ah, meeshaan duurka ah, wadanka dee Muqdisho hadda inta ku nool inta ka maqan baa ka badan bay ila tahay, li'annahu dadkii dhulkan camiri lahaa adduunyo kale camireen. Marka waxaan idin leeyahay idinkoo nabad iyo caafimaad qabtiin, wadanka inta ka maqan Allah ku soo celiyo, inta joogtana Ilaahay caafimaad iyo nabadgelyaha ku siiyo. Muuqaalkan marka waxaan rajaynayaa inuu aada idin cajabin doono oo masaajidka gudihiisa insha Allah, xitaa gudihiisaan kusoo qabanayaa kaamirada oo maxaa la yidhahda, wiil walaalkay ha ila socdo. Dabcan aniga masjidka ma geli karo, laakiin wiilka walaalkay ha ka codsanayaa inuu masjidka gudihiisa iisoo tubo, isagoon shakhsiyaadna ku qabanaynin, laakiin masjidka dhexdiisa inta uu baaxad la egyahay inaad aragtaan sida uu waasac u yahay, u qurux badan yahay. Waa masaajid caana, maasha Allahna ah. Marka nala socda insha Allah, muuqaalkana nala dhammaystirta, siina share gareeya videoga, like-na noo saara, wixii fikrada aad qabtaan commentiyada noogu soo qora. Commentiyada qaar dadku waxay rabaan ay iska oranayaan, laakiin waan ka soconaynaa. Derbigan hadda aan ku socono ujeedaan waa derbiga masaajidka oo masaajidka Alhidaaya derbigiisa waaye. Ilaa intaabuu masjidku baaxadiisa iyo dhirirkiisa uu la egyahay. Marka hadda masjidka Iridiisi weyneedaan ku dhownaa ilaa derbiga intiisaas kaleeto masjidka inta oo dhirir ah baaxadiisu ay tahay. Waad aragtaan marka, maasha Allah. Marka hadda intaan aad aragtaan oo dhan masjidkii derbigiisa dheeraa waaye. Wadadaas weynuu saaran yahay masjidku, ilaa intaasuu sii soconaya. Iridiisina waa soo dhaafna, saa aragteen. Hadda marka waxaa rajeynaa biidni Illaahi alkariim inaa masaajidka gudaha idinka tusiyo. Waa kaasaa masjidka. Markii ganjaalka laga soo galo, intaa oo dhiraha ku taala, dhexdiisu sidaabay u qurux badan tahay, intaabay baaxadiisu la egtaho u weyn yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaahi ma garanayo dee waxaa ku sheegay, laakiin masjidku aada u quruxsan yahay. Geedaha ku yaala waa ujeedaan tiradooda. Waxyaabo kaloo cajiibaha ku arki doontaa, nala dhamaystirta muuqaalka, cararina. Meelahaas oo dhan gawaarida waa lagu baakiman karaa. Waxawaaye waa la iska harsan karaa maalintii oo dhan, habeen iyo maalin oo dhex joogi kartaa. Horaa usii soconaa marka, horaa la idinkugu sii qabanaya insha Allah. Waxaa arki doontaan waxyaabo cajiib ah. Ee masjidku waa masaajidada ugu waaweyn Soomaaliya ama Muqdisho marka la yiraahdo. Meeshaan hadda aad arkaysaan baraag baa ka qodan. Baraagta gudaheeda xitaa la idin tusinayaa, waa aragtaan. Tubadaabaa ku socota baraagta, xarigaa wadaantaasaa lagu soo baxsanayaa. Waa ceel camal. Marka biyaheedu way ka qabow yihiin biyaha oo tubada, maasha Allah. Tubooyinkana marmaray go-aan, marka ay go-aan oo kaleeto waa lagu baxsanayaa si aan weyse looga weynin. Masjidka gudihiisa waa aragtaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa nimcaysteen dadka ku dhex nool masjidka oo mar walba ku xiran, liannahu nimco weyn baa taala. Intaan bis maahan, ilaa gudihii dhexdiisa meesha gudaha ah inaan idinkugu qabanaan rajeynaya insha Allah. Saa idiin sheegay in shaqsi wejigiisa lasoo sooci karo uu kaamirada ka muuqdo, aniga agteeda qaladay ka tahay, mana sameyn doono insha Allah. Laakiin mukusha qofka dee qofuu yaala ma garanayo, laakiin qofku kusoo dhawaato kaamirada oo la aqoonsan karo feeskiisa waan ka jarayaa biidnillaahi alkariim. Wixii dee anuu dadaalayo qalad iiga dhacane, Ilaahayba dee qada wuu noo cafiyey, idinkana noo qabanina. Waa aragtaa marka masjidka intuu dhan yahay. Gudaha hadda usoo galaynaa insha Allah. Meeshaa waa kabaha lagu siibaa oo intaa gudaha ah kaba looma ogolo, waa meel daahir ah. Laakiin inta dhexda ah ee banaanka ee hadda geedaha ku yaaleen waa dhulka caadiga oo kabahaaga la dhex mari kartaa. Gudaha kasoo galnay dhexdiisa, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Wallaahi cajiib waay, wax lagu sheegay lama yaqaano in maasha Allah la dhahaa maahane. Aada u quruxsan yahay, baaxadiisa intay dhantahay waa ujeedaan. 1 milyan oo qof kolba waa ku tukan kartaa waa malaynayo. Aaduuna u weyn yahay una quruxsan yahay. Xilliga salaadaha maana, xilliyada kale qofku iskaga nasan karaa oo iska seexan karaa, laakiin annagaan ogolanba inaan dadka ku qabano. Asxaabta, anagaan ba raalli ka inaan dadka ku qabano falowkana. Waxaan isleeyahay in muuqaalkiisa intaasuu noogu ekaanaya. Marka waxaa jirto dadka qaar iska dhahaya ma lagu soo dirsaday, ma ka dhacday. Subxaan Allah, niyad xumada dadka qaar Ilaahay ha ka cafiyo. Maxaa la dhahaa, in qofku qof walbana dee wuxuu rabo iska sheegaya, laakiin aniga meel qurxan iyo meel aan qurxaneynba waan soo duubaya, waana sida idin sheegay, mana ka noqonayo go-aanka. Meelaha qurqurxan waa aragtaan inta badan oo youtuberada qaaraa ku aragtaan, laakiin dee meesha qurxan iyo meesha qurxaneenba annagaa wadanka iskale, annagaa ka dhalano, waa inaa annaga ka damqano, ka xumaano. Mideeda kaleeto, anigu wadankan taariikhdiisa iyo waxaa hadda muhiim ii ah Jiilasha naga dambeeyo markay arkaan sidaan si ka qurux badan ee loo dhisay, ama annagaba aan aragno aakhirka, in aan niraahno wadankeena maasha Allah saanu ahaan jiray, wuu noo horumaray, inaan taas ku faani karno. Marka intaasaa muhiim ah. Marka in wax walba xaqiiqda laga sheegaa fiican. Wadankan annagaa la muuqaalkeena intaanu noogu egyahay.